بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay shacabka reer Hargeysa oo sharcigii gacanta ku qaatay. Waxaa dhacday meherad ku taallay halkan xusbiga oo nin muwaadin oo reer Somaliland oo cashuur bixiye haysto ayaa waxaa u hanjabay oo u yimid niman laygu yiri Solteekaabay walaal ahaayeen oo maayarkii hore wax soo ahay. Waa guruub rag iyo dumarba leh oo ninkaa miskiinka ah ee meheradda halkaa ku haysta u qabiil dee u xoog sheegtay. Guur baa la yidhi, halkani maaha Burco iyo Buqlakeyr maaha, meheradda halka kama fuli kartid baa la yidhi. Meheradda mar baa la dumiyey, markii labaad baa la dumiyey, markii saddexaad baa la dumiyey, laba jeer oo dambena ninkii waa la xidho, maanta waa xidhan yahay. Waxaan halkaan anigu haddaba ka sheegayaa, ma nihin dad Hargeysa iyo Addis Ababa iyo New York toon lagu cagajugleeyo annagu, mana nihin niman dumar iyo carruur loo soo kiraysto. Dadka dudaya ee ka urinaya inanka yar codkii la codeeyey ee reerkiina cid kale u codeeye naga guur. Horta magaalada leeyihin ma degeni. Halkan anagu qorisanaanu soo galna 1988, waddanku waa kaanu xoreynay, cid uga hamran mayno. Waxa wallaahaya dowladda hoose sharcigeedii waxaa gacanta ku qaatay shacabka. Shacabkaasi waxay haddeer markii ugu dambeysay adeegsadeen dowladdii hoose. Markii arkeen inay kusoo xilmayso oo dee iyagii la qabsanayo, waxay soo adeegsadeen dowladda hoose. Waxaan leeyahay dowladda hoose ilaa maayarkaynu isla soconaynaa. Waaxda soo xidhay, waaxda soo xidhay waa ilaa iyo maayarkaynu isla soconaynaa. Inankaa waa la caadifadeeyey, caadifad qabiilaysan baa ninkaa loola yimi. Maaha sharci dowlad hoose uma tegin. Dad shacabaa muddo 2 bilooda ku meereysanayey, meeshiisa duminayey, rag iyo naagaba leh, qabyaalad iyo qarmuun iyo qurun iyo haddii bidmayo wax aabaheed gobolnimo kula wareegayey. Tii baana la hirgeliyey. Meeshiisa yarse loo dumiyey, muuqaaladoodii waa layla eegaya, halkanay ku jiraan, waad arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa shirkan jaraa'id aanu ka hadlayno dhexdiisa. Halkan ayaad ka arkaysaa, waad daawanaysaa, adigaa daawanaya, weliyuu wuu hayaa. Waxa weeye ninkaa adiyaddaa qabiilaysan ee caadifadda ah ee laleeyahay dee dad meelaha la meereysanaya, reer hebel baa reer hebel codeeyo oo nalaga guuraya. Waxa weeye wixii dumarku ku hadli jireen baa raggiina soo qaata. Adigoo annaga dowladaha hoose looma taliya iyo dumaradu xaafadaha loogama taliye, rag waaweyn oo xaafadaha looga taliya ama heradii weeraraya oo aad moodo Ugandhiis. Waxa wallaahaya gacantayadaan isku difaacnaa, naaga iyo rag toona uma cabano. Mar dambe haddii meherada lagu soo noqdo, inankana sharcigiisaanu la gaaraynaa. Cid kastoo soo xirtayna waanu sharciga ayaanu la tiigsanaynaa. Ciddii soo doontayna sharcigaanu la tiigsanayna. Cidaanu sharciga kaga hadhaynaa wallahi ma jirto. Haddii sharciga waxba nooga qaban waayo, waanu naqaanaa Ilaahay qabiilku naga dhigay iyo cidduu naga dhigay. Habeen la cawdaba maanaan dhalay, habeen wax la iska celiyaanu dhalana. Waxaa intaa iyadana ii dheer, waxaa la yaab iyo amankaag igu noqday war Burco ka yimi oo maalmahanba suuqa marayay oo nin odayahoo Burco joogo oo layaa Ramaha oo beri dhaweyd hogol ka da'day Berbere oo jirqulun lo odhan jiray inaanu sogeyn ka wada cabnay hogasha ah. Haddaba wuu ogaa Ramaha, waad garanaysaa hogashaas markay daaday, xilligii ay daaday waynu isla garanaynaa. Ma jeclin inaanu roobabka iyo xilliga dee ka sheekayno. Waxaa la yaab leh ciidamadan Habar Yoonis iyo Garxajis waxaa dhex mushaaxaya suuqa kuwii Gacan Libaaxee faraadhiiga ku lahaa baa suuqa dhex mushaaxaya oo shaha ka cabaya oo taliyahoodii joogaa oo kii lahaa waad soo sheeg intaan laaya waad qarisay baad ayaa suuqa lagu faalinaya oo tiifiya lagaga duubaya. Maxaa ninka Habar Jeclee qoriga site ee qaranka difaacay ee hooyadii soo booqanaya Burco jooga qaabka loo yidhi ma soo geli kartid oo luxulayna waa noocma ishiisa laga arkaa, ushiisa laga dhacaa. Anigu goor Habar Jeclo dee xiidkii sunta laga saaray garan maayo, mala xiidkii suntaana laga saarayoo waxaa nala geliyey xiidka dee xareedee madax xareeraad baanu noqona. War waxaan leeyahay beesha Habar Jecle ee ciidanka SB waxaan ugu baaqaya, waar guryihiina kaalaya oo Hargeysa soo gala oo idinkoo hubkiina iyo makhaayadihiina iyo SSB iyo heesihiina qaadaya gala meel walba, oo ninkii idin maage ee afka idinla soo gala indhaha rasaas kala dhaca. Annagaa ka hadlayna oo jawaabta bixinayna. Adeer, ninkii idin soo eega halkaa rasaas kala dhaca. War maantana ma dowlad masiilaya dowladda haysta meesha leeyahay Qululug dusheeda baa lix magaalada inaga qaaday Silaaya dowladda haysta oo maanta ay seergal tahay Qululug oo 12 magaalo Buuhoodle ka sokeeya la sameeyey intii Silaaya haystay. War maanta yaa haysta waddanka? Mayna Bixi baa inaga ah mise Ciraa inaga ah?
Adeer, waxa weeye Somaliland ninkii Somalilandnimada ay ku deeqi weydo iska celiya, way deeqi weyda. Habar Jeclo fiirsi baa jira, ganacsigaa loo fiirsaday, ciidankaa loo, wallahi meel walba ul baa laynagu dhufanaya. Usha haddaan laga jawaabin ul kale wallahi ku xigto, madaxgoys baa ku xiga. Waxaan leeyahay Buur Madowna halkan waxaan boqolkii baan fariin uga diray, horta boqol dee magaasimaha kugu filaaday, ganacsigii waad ka aamustay, ciidankii waad ka aamustay. Haddii boqor agaasimihii kugu filaaday, gebigaa kuwaad agaasima u hadlayso, reerka waxaad u raysa agaasimaha, wallahi waa lagu ogaanaya. Haddii aad u hadlayso beesha Habar Jeclo afkeeda ku hadlayso, ganacsi looma badbaadin oo ciidan looma badbaadin oo sharaf looma badbaadin baanu ku leenahay. Waxaabana wada maha xukuumadda, waa qolo ka dhex shaqaysanaysa, waanu ognahay, waa qolo ka dhex shaqaysanaysa Habar Wale, waanu ognahay. Oo maxaa noogu codayn weyday intay shaarkii dowladda soo xilatay, jahligeenna ka faa'iidaysanaysa? Ilaa Habar Jeclo waa jahliya, garan mayso yaa shaarka dowladda lagu xidhaya buus leh. Haddii boqor agaasimihii kugu filaadayna noo soo sheeg, haddii kale magacii Habar Jeclada ku hadlayo ka hadlayaan ku aragno. Meesha oo fareena sawirkiisa lagu siisanayo sidii Siyaad Barre lagu xidhanayo guryaha la kala siisanayo 50,000 oo dollar. SSB oo xaqudirana leeyahay guryihiina ha soo gelina. Waxaad uga hadli weyda baad qabtaaye, waxaa Ilaahay baa agaasimo ku siiye hadal. Haddii kale dee Habar Jeclo kufahanteeda way sogaan doonaa.